Axmed Madoobe wuu idin yeer, ma aadaysaa meesha? Ma aadaysaa safarka xagga? Ma aadaysaa?
Waa loo tegayaa, runtaa loo sheegaya. Doorashuu dalka aaday, shacabka inuu wax doortuu rabaa, waa iscaana shubaya, waa soo dhamaataa la leeyahay.
Marka hore xildhibaane, maalinkii shalay waxaa la soo sheegay warar ah in gacanka hadal uu ka dhacay adiga iyo xildhibaanada kale ee Jubbaland. Ma sax baa in gacanka hadal uu ka dhacay? Adna see wax ku gaareenna?
Waa mahadsan tahay. Waxa la yidhahda gacan ka hadal, annaga baarlamaanaan nahay, ma jiro. Dad walaalaan nahay, dad ehel baan nahay, saaxiib baan nahay, isku deegaan baan nahay. Waxa laga shaqaynayana waa shaqo qof kasta oo waajib ku ah qarannimada Soomaaliya in la ilaaliyo ah. Waxaasna wax broblem meesha kama jirin. Annagu ilaalinta qaranka naloo dhaariy unbaan ilaalinaynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdona waa ku taagannahay, kamana been sheegi karna dhaartii aan marnay.
Shalay shirkii idin dhexeeyey maxaa ka soo baxay adiga iyo xildhibaanada kale ee Jubbaland?
Shirkii annaga inoo dhexeeyey waxaa ka soo baxay wanaag iyo khayr iyo is-afgarad. Deegaanadayni taladiisa iyo waajibaadkii laga lahaa oo dowladda federaalka waajibka ay noo imatay inaan qabannaa ka soo baxday. Nin kursi jeclaaday macno uma samaynaya ummadda Soomaaliyeed. Waa lagala xisaabtamaa, waa loo tegaa. Adeer, waxaa la leeyahay Soomaali meeshay rabtaa la aadaya, dadkaasna madax furasho uma haysan kartid.
Axmed Madoobe wuu idin yeer, ma aadaysaa meesha? Ma aadaysaa safarka xagga? Ma aadaysaa?
Axmed Maxamed Islaan waa madaxweynaha dowladda Jubbaland, uu xilkiisi dhammaaday. Hadda wax xilo ummadda Soomaaliyeed u hayo male. Waa loo tegayaa, runtaa loo sheegaya. Doorashuu dalka aaday, shacabka inuu wax doortuu rabaa, waa iscaana shubaya, waa soo dhamaataa la leeyahay. Dowladda Soomaaliya duruufaha iyo xilliga maanta jira iidaa loo egmaday, iidaana loo doortay, iidaana mandate haysata. Axmed mandate ma haysto.
Doorasho dadban hadduu qabsado?
Nin walba wuxuu rabaa hadduu samayn karo, dalka waa laislama jirteen. Dalkan wadahadal iyo konseesaa la galay, sagaal heshiis buu soo saxiixay. Sagaalkaas heshiis uu soo saxiixay, markii uu saxiixay miyuu dhan qabay mise hadduu caafimaad qabaa?
Laakiin madaxweynaha xilliga u harsan ma kula tahay inuu doorasho qof iyo cod ku qaban karo?
Waa lagu qaban karaa. Dalka waxaa muuqata in wax la qaban kara. Dadka yaan la cabsigelinin, nimankiina miidiyaha ha la garab istaaga, ummaddana ha la dhiirigeliya idin leeyahay.
Maadaama aad taageero u muujinaysid Madaxweyne Xasan Sheekh adoo Jubbaland ka soo jeeda, ma la dhihi karaa gudahaad ku jirtaa oo waxbaad rajaynaysaa?
Waajib isaaran waaye, wixii shaqo aho qaranka uu igmaday aan qabtaa, shaqsi uma shaqeeyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.